Maraykanka oo laga burburiyey xarun Kuwait ku taalla oo ay kasoo kici jireen diyaaradihiisa dagaalka dowladda Maraykanka ahaana diyaaradaha meel ay kusoo degaan oo garoomo ay ugu soo degaan diyaaradaha markay weerar tegayaan runtii ay ka tagaan ayay ahayd ereyadaas. Kuwait gudaheeda ayuu ku taalay, waa la beegsaday maanta oo Khamiis ah. Run ahaantii Maraykanka weerarada haatan dib usoo laabanaya ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, run ahaantii Maraykanka markaan indhaha ayaa loo fura markaan. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan Isxaaq Daar ayaa beri oo Jimcaha lagu wadaa inuu la kulmo dhiggiisa xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio, ayagoo dhinacyo badan kala hadli doona. Run ahaantii dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan dib uu soo laabtay, dhexdhexaadintii Bakistan weli waa ay wadaa, laakiin xaaladda dagaal ayaa haatan dib loogu soo laabanaya. Qodob kale ayaa raaci doona, saaxiib yaal, waan arkaynaa. Marka lagu soo dhawaada Raad Media, muuqaalka leegareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiib yaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Allah subxaana wataala waxaan ku rajayahay in qof kasta Allah murihiisu sahlo, eheladeen inta dhimata Allaha u naxariisto, inta jirana Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah uu siyaadiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada salino. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada Raad Media, barnaamijka Raadraaca wararkii ugu dambeeyey. Maanta oo Khamiis run ahaantii waxaa lasoo sheegayaa Maraykanka in uu la kulmay runtii dhabarjab weyn, weliba jab weyn uu kasoo gaaray gudaha Kuwait. Marka loo fiiriyo, waxaa laga beegsaday, waxaa laleeyahay, xarun diyaaraduhu ka kici jireen oo ahayd mataqaanaa goob diyaaradaha Maraykanka kusoo degoodaan markay duulaan tagayaan, run ahaantii ay ka kacaan. Run ahaantii dagaalkan dib loogu soo laabtay ilaa Talaadadii, run ahaantii Maraykanka khasaarihii ugu weyn ayaa haatan soo gaaraya, asagana gobolka Hormuzgan ilaa Bandar Cabaas agagaarkaas weeraro ayuu ka wadaa gudaha Iiraan. Marka xaaladdu waa kacsan tahay haatan. Kuwait ayaa si rasmi ah, waxaa laleeyahay, Iiraan ugu eedeysay weeraro gantaala iyo diyaarado daroon ah oo lala beegsaday dhulkeeda, sida ay sheeganayso Kuwait, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaas xadgudub halis ah iyo xaalad sii horin karta xiisadaha gobolka. Ciidamada qalabka side ee Kuwait ayaa hore u sheegay in hawada ay ku qabteen islamarkaana ay burburiyeen drones iyo gantaallo kusoo wajahnaya dalkooda, sidii ay sheegeen ciidamada amniga ee dowladda Kuwait. Balse waqtigaas waxaa leeyahay maysan shaacin cidda ka dambeysa weerarka. Dowladaha kale ah Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa markiiba farta ku fiiqa, waxaa la leeyahay, Iiraan. Runaantii weerar ku dhacay Kuwait markay arkeen, waxa kaliya oo furi kara yaa waaya dhihi kara gobolka furi kara waa halka libaaxoo joogo, sida mataqaanaa Maraykan afarihiisana geli kara, Israa'iilna wax iska dhigi kara waa Iiraan. Dal kaloo Carbeed miyaa jira markaan oo meel xarun military oo Maraykanku leeyahay uu bariga dhexe duqay karta? Waa maya, Iiraan bis. Waa sida Imaaraadka Maraykanka isla markii fartay ku fiiqan, hooy, weerarka waxaa soo furiyay waa Iiraan ayaa la leeyahay, iyagoo ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay, wuxuu leeyahay, weeraradaas. War rasmi ah oo ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda iyo Kuwait ayaa lagu sheegay in dowladda Kuwait ay si adag u cambaareynayso una diidan tahay, waxaa la leeyahay, weerarada dambiye, waxaa la leeyahay weerarada dambiyeedka ah ee Iiraan ku birtilmaameedsatay dhulka Kuwait, iyadoo adeegsanaysa, waxaa la leeyahay, gantaallo iyo drones, taas oo ay ku tilmaamtay, waxaa la leeyahay, korar khatar badan oo xiisadda gobolka sii horin karta. Runaantii mas-uuliyiinta Kuwait waxay leeyihiin Iiraanay xaaladan waa xaalad ka diri karta haatan meesha la joogo, dagaalkana ka ballaari karta haatan meesha uu joogo, heer gobolna gaarsiin karta run ahaantii. Marka waan arkaynaa Kuwait iyo beegsiga dowladda Iiraan wadamada Khaliijka ay ku hayso. Markaan waxaan fiirinaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan Isxaaq Daar oo markaa la kulmaya dhegis mataqaanaa xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio, oo marka maxay ka wada hadlayaan run ahaantii mataqaanaa la sheegaya oo waa la ogaayay Iiraan iyo Pakistan, Iiraan iyo Maraykanka dagaalka u dhexeeyay. Run ahaantii Pakistan dhexdhexaad ayay ka ahayd, waxay isku dayeysay mar walba in xaaladda dejiso, ay xaaladda ka dejiso haatan sida ay tahay. Run ahaantii wax isku dayo badan ayay sameynaysay, laakiin waa inta badan fashil inuu kusoo dhamaado haatan ayaa la sugaya, laakiin haatan weli isma dhiibayso Pakistan sida hawsha usoo gabagabay lahayd, dhinac walba ayay u maraysaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan Isxaaq Daar ayaa lagu wada, waxaa laleeyahay, in berri oo Jimco ah oo booqasho rasmi ah ku tago magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, halkaas uu kula kulmi doono dhigiisa xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan ayaa sheegtay in labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan xiriirka laba geesoodka ee u dhexeeya Islamabad iyo Washington, iyagoo sidoo kale isdhaafsan doono aragtiyo ku saabsan xaaladaha gobolka iyo arrimaha caalamiga ah ee iyo waxaa laleeyahay danaha wadaagga ah ee la leedahay leeyahay dowladda Iiraan, dowladda Bakistan iyo Maraykanka ka dhexey dana wanaaga ka dhexey. Runaanta way ka hadli doonaan ayaa la leeyahay. Kulankan ayaa imaanaya xilli Bakistan iyo Maraykanku ay doonayaan xoojinta wada shaqeynta diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda gobolka. Run ahaantii kulankan wuxuu kusoo begmaya, waxaa leeyahay, xilli ay aad mataqaanaa isu soo taraya xaaladaha gobolka ka jira.
Weliba dhanka dhaqaalaha, amniga iyo dhan walba ay iskaashi ka sameynayaan ayaa la leeyahay. Haatan mataqaanaa maalmihii u dambeeyey safarada ay galayeen mas-uuliyiinta Bakistan, run ahaantii inta badan waxay gelayeen arrimaha Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeeya. Run ahaantii in dagaalka lasoo gebagabeeyo ayay ahayd waxa ugu muhiimsanay inta badan u baxayeen. Run ahaantii waxay rabeen in xaaladda gobolka dagaalkiisa la dejiyo, haatan siduu yahay si ka duwan oo noqdo, xaaladuna noqoto mid aan dagaal lahayn oo jawigeedu caadi yahay. Dhanka kalena markaan Iiraan ayaa cambaareystay ayaa Iiraan marka kalena dhanka kalena Iiraan ayaa cambaareysay war ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo iska hadla ah mar walba. Trump wuxuu leeyahay Cumaan waan weerari doonaa, waan burburi doonaa gebi ahaanba haddii heshiis la saxeexso dowladda Iiraan. Run ahaantii Iiraan arrinkaas way kasoo jawaabtay. Iiraan ayaa si kulul waxaa laleeyahay uga jawaabtay hanjabaadii ka imaanaysay madaxweynaha dalka Maraykanka ee uu u jeedinayay dalka Cumaan, iyagoo ku tilmaamay Iiraan hadaladiisa kuwa khatar ah, islamarkaana cabsigelin iyo handadaad siyaasadeed ah. Run ahaantii hadallada ka soo baxay run ahaantii waa cabsigelin siyaasadeed ayaa laleeyahay, khatarna ku ah amniga gobolka. Run ahaantii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Ismaaciil Bagaayi ayaa sheegay in hanjabaadaha lagu burburinayo dowlad xubin ka ah waxaa laleeyahay Qaramada Midoobey oo muddo dheer door muhiima ka ciyaaraysa nabadda iyo xasiloonida gobolka ay yihiin waxaa laleeyahay tallaabo ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah. Run ahaantii dal ka mid ah wadamada Qaramada Midoobey run ahaantiina muddo dheer kusoo jiray in la dhaho aan ku beegsanaya, run ahaantii wax loo dulqaadan kara ma ahan, ayuu leeyahay Ismaaciil Bagaayi oo kamid ah mataqaanaa siyaasiyiinta ugu caansan uguna dhaqdhaqaaqa badan ee dowladda Iiraan. Bagaayi ayaa sidoo kale xusay in Cumaan ay sanado badan ahayd dal dhexdhexaad ka noqonaya waxaa laleeyahay wadahadallada diblomaasiyadeed iyo xalinta khilaafaadka gobolka. Runtii waa runtiis Ismaaciil Baqaayi sida uu sheegayo. Waa la ogaayay heshiisyadii markii inta ee weeraradii 28-kii mataqaanaa February aysan bilaaban ka hor, dalka Cumaan wuxuu kamid ah dalalka dhexdhexaadinayay xaaladda. Haatan meesha ay joogtana meel ka duwan run ahaantii in la gaaro dalalka ka talinayay ayay ahaayeen, oo waxay weliba kow ayay ka ahayd Geneva. Marka wadahadallo ayaa ka socday aagga Cumaan, sidoo kale wadahadallo ayaa ka socday. Run ahaantii waa sida dowladda Maraykanka ee mataqaanaa ay isugu weysay arrinkaas, ay beegsatay hogaamiyihii ugu sarreeyay dalkaas Ayatullaahi Cali Khamenei. Run ahaantii wixii ka dhashana waa la ogaay, dagaalo ballaaran ayaa isla galay, ka ballaaran sidii hore. Haatanna marinka Hurmus ayaa markaan laisku khilaafsan yahay iyo arrimaha mataqaana go'doonka ay haysta dowladda Iiraan. Run ahaantii mustaqbal maxaan ka hadalnaa ayay taagan. Arrimaha nuclearka ayaa inta badan laisku hayaa, sidoo kale waxaa laisku hayaa galaangalka siyaasadda Bariga Dhexe. Run ahaantii waxay doonaysaa markan Iiraan in ay u noqoto hogaamiyaha ugu sarreeya wadamada Bariga Dhexe ay la wareegto talada wadamada Khaliijka iyo wadamada kale oo tirada badan oo Carabta ah oo meelahaas ka agdhow. Run ahaantii inay wadato ayay rabtaa, jiidato dhaqankeedana oo meeshaas kasi mataqaanaa uu ka dhaqan karo. Run ahaantii Maraykankana wuxuu doonayaa arrimihiisa siyaasadeed iyo midiisa dhaqaale iyo tan amniba in gobolka Bariga Dhexe uu aad u ilaashado. Run ahaantii weliba dhankaas wuxuu ka helaa shidaal aad u fara badan oo shidaalo badan ayaa looga soo dhoofiyaa. Dhaqaalo, heshiisyo dhaqaalo ayuu kula jiraa, mid amnina waa kula jiraa run ahaantii. Laakiin heshiisyada amni run ahaantii inta badan waxaa fashiliyey marka weeraro ay Iiraan kusoo qaatay. Run ahaantii difaacii Maraykanka uu difaaci lahaa wadamadaas run ahaantii hoos ayay noqotay, oo sidii ay ka filanayeen run ahaantii way ka waayeen. Oo haatan waxaa la isweydiiyey marka wadamada Khaliijka la weerarayay in wadamada Khaliijka ayaga la difaacayay mase in ayaga dhexdooda yihiin xeryo military laga difaaco Israa'iil, maadaama gantaalada Israa'iil u socda inta badan wadamada Khaliijka dhexdooda laga celinayay. Laakiin wadamada Khaliijka marka beegsigu ku dhacayo, run ahaantii ayaga gantaal wax ka celinaya ma jirto. Sidoo sheegay Ismaaciil Bagaayi in hanjabaada noocaas ay muujinayaan waxaa leeyahay sharci jebin iyo awood sheegasho iyo sii caadiyeysanaya waxaa laleeyahay xiriirka caalamiga ah. Hadalka Iiraan ayaa yimid kadib markii Donald Trump uu shalay sheegay inuu burburin doono dalka Cumaan haddii uu heshiis la galo Iiraan. Heshiiskaasoo ku saabsan waxaa laleeyahay maamulka iyo waxaa laleeyahay iyo maraakiibta maraya maribiyoodka Hormus ama ugu yaraan mataqaana marinada gacanka Cumaan iyo agagaarkaas oo dhan. Haddaad wax heshiisa kala gartaan, wuxuu leeyahay kala gashaan dowladda Iiraan, run ahaantii beegsi ayaan ku samayn doonaa dowladda Cumaan. Oo Trump run ahaantii haatan wuxuu sheegaya in Cumaan beegsado. Cumaan hadduu dagaalka ay soo gasho, run ahaantii Iiraan iyo Cumaan si iskaashi ayay ka samayn doonaan, weliba dhulkooda ayay joogaan. Wadamada Khaliijka dadka ugu badan oo boorkicisku ku dhici doono ayaa ah Israa'iil oo xaaladeeda xaalad mataqaana 4-tii sano ilaa 3 sano u dambeysay dagaal ku jirtana run ahaantii waa loo baqi doonaa. Maraykankana gobolka Bariga Dhexe run ahaantii haatan wax ka dambeeya inuu marti ka noqon doono ayay u ekaan doontaa, maadaama meeshaas.
Uu Ruushku jaanis fiican ka raadi doono wadamada Khaliijka uu ku qabsan karo ugu yaraan, mase Iiraanba ay xooggeeda ay adeegsatay tiyadeeda. Run ahaantii meeshaasna siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ee faraha uga bixiyeyso Maraykanka, maadaama Maraykanka inta badan galaangal fiican uu leeyahay wadamada Qatar, Sacuudi Carabiya, ilaa wadamadan mataqaana Baxrayn, Kuwait, waxaasoo dhan xeryaha military iyo hadda kuwan diyaaradaha laga duqeeyo oo la sheegayo, aagagaas oo dhan run ahaantii faraha ayay ka bixi doonaan. Saliiddii loo dhoofin jiray, agabyada Yurub loo dhoofin jiray oo ahaay arabyada greenhouse iyo waxyaabaha lagu bacrimiyo mataqaana cuntada, sidoo kale waxyaabo badan oo muhiim ayay ka helaan gobolka Bariga Dhexe run ahaantii wadamada reer galbeedka. Meeshaas Ruush ilaa wadamadan kale ee mataqaana kaliisada inta badan haystaan ayaa mataqaana meeshaas qabsan doona run ahaantii, waana faraha waa ay ka bixi doonaan, faraha Maraykanka waa ay ka bixi doontaa run ahaantii. Bariga Dhexena mid degan ayuu noqon doonaa sidii hore ka degan, laakiin mar walba dowladahan aan muslimiinta ahayn wax dana uma wadan. Dowlad kale oo muslima oo run ahaantii inay dhabarka ka togtaan maahan, wax kale oo u faa'iideynayaan run ahaantii haatan ma jirto. Waan arkaynaa saaxiibayaal, qodobadaas wixii kasoo kordhay. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka la gareeya saaxiibayaal dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.